Suldaan Daakir Xasan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay madaxweynaha inuu tanaasul la yimaado si ay tanaasul ayakuna ula yimaadaan xisbiyada mucaaridka.
Ama uu marayo, waxaanu ka dharagsannahay ama aanu ogsoonnahay Somaliland waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay ama ay haysato waxaa ka kow ah nabadgelyo. Waa shayga qura ay ku naaloonayso oo mandiqadda ay ku nooshahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga ifiyey. Runtiina waxaanu ka dharagsannahay in dowladnimadeenna, axsaabta qaranka, shacabka, culummada iyo waxgaradkoo dhanba ay u heegan yihiin sidii dalkeena nabadgelyadiisu ay usii adkaan lahayd oo cid maanta ka xun aysan jirin. Hase yeeshee uu maanta jiro khilaafaad siyaasi ah oo ka dhexeeya xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha ama xisbiga talada haya. Khilaafaadkaas runtii waxaynu kaga taamilo qaadan qaanaa ama aynu tusaale uga soo qaadan doonaa mandiqadda aynu ku noolnahay, hadday tahay Itoobiya. Maanta khilaafaadka siyaasiga wuxuu horseeday iyo aafadu ku sameeyey iyo nabadgelyada iyo dhibaatada ka taagan, ta maanta Soomaaliya ka taagan ee al'aanada la fadhiya la'dahay, ta Puntland ka dhacday ee ayadan dhiigu ku daatay, waxaasoo dhanba waxay ka dhasheen khilaafaad siyaasiga ka dhasheen. Runtii waxaan leeyahay xaaladda uu dalku marayo waa ka wada dharagsannahay inay howlo badan cakiran yihiin xaaladda siyaasadeed darteed. Waxaan runtii ugu baaqayaa madaxweynaheena qaranka Mudane Muuse Biixi iyo axsaabta qaranka dhammaantoodba runtii inay xaaladda taagan ay hoos ku dhammeeyaan oo runtii midi midi ku taag aanu noqonin iyo car iyo car aanay noqonin. Taa wax inooga faa'iidaya iyo wax ka dhalanaya toona ma jiro. Waxaan si gaar ula hadlayaa madaxweynaheena qaranka. Dalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddiisa aduu ku saaray, adaa madaxweyne ka ah, hadday tahay axsaabta qaranka, shacabka, dowladnimada, waxaaba adaa mas-uuliyaddeeda Ilaahay ku saaray. Tanaasulka koowaad iyo odanimada koowaad adiga ayaa laga rabaa, madaxweyne, inaad tanaasusho, inaad runtii wax isu keento, in shacabka midnimadiisa iyo wadajirkiisa laga shaqeeyo, in lagu taamilo qaanto maanta waxyaalaha hareerahana ka dhacaya. Intaasoo dhan waxaan u soo farayaa madaxweynaheena qaranka. Axsaabta qaranka laftigooda waxaan leeyahay, labada guddoomiye iyo musharaxaba, iyaga laftigooda waa inay runtii tanaasulaan oo runtii laysku soo dhowaado oo meel dhexa layskugu yimaado oo xaaladda si wanaagsan lagu dejiyo siday awal bay noo ahaan jirtay. Waxaan ugu baaqayaa golaha gurtida, culummada, waxgaradka, hawsha inay si wanaagsan laftooda ku galaan, madax dhaqameedku aanu ka nasanin, dhexdhexaad laga noqdo, hawsha aan la sii hurinin. Waayo khilaafaadka siyaasiga waxyaaluhu hamaradiisu ay tahay hadday sii korodho waa burbur, waa dhibaato, waa mashaakil. Taasina cid ay maanta faa'iida ugu jirtaa ma jirto. Dalkeennu maanta wuxuu la daaladhacaya waan ka warhaynaa xaaladda caalamka ka taagan ee COVID-19-ka saameyntiisa, abaaraha jira, shaqo la'aanta, xaaladda aan ku sugannahay oo dhan iska wada cakiran. Waxaasoo dhan hadday maanta inagu darsamaan khilaafaad siyaasiya, kala qaybsanaani, waxay noqonaysaa inay xaaladdeennu ay sii cakirnaato oo foolxumo mooye wanaagana ka dhalan.